Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu safar ku joogay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, isagoo halkaasi kula kulmay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya waxa uu salka ku hayo safarka madaxweyne Qoorqoor uu ku joogo dalka Jabuuti. Warar iskhilaafsan oo kasoo baxaya ayaa qaarkood waxa ay sheegayaan in madaxweyne Qoorqoor uu dalka Jabuuti, gaar ahaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, uu doontay damaanad siyaasadeed kadib markii uu ka shakiyey hanaanka uu wax ku wado madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa la sheegay inuu markaasi damaanad siyaasadeed weydiistay madaxweynaha dalka Jabuuti kadib markii ay iswaafaqi waayeen waxyaabaha uu kula heshiiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadda sida wax ku wado madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Labada dhinac oo hore ayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug ayaa waxay ka wada tirsan yihiin xisbiga madaxweynaha Xasan. Madaxweyne Qoorqoor ayaa waxa uu ka mid yahay xubin ka yahay xisbiga uu hogaamiyo madaxweyne Xasan ee JSP, kaasi oo looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Galmudug ayaa waxay ku heshiiyeen in doorashada waddanku ay noqoto mid qof iyo cod ah, islamarkaana dhammaanba golayaasha wakiilada, golayaasha deegaanka iyo madaxda hogaamineysa federaalka iyo steedka intaba markaasi ay soo doortaan shacabku. Taasi oo ka beeray madaxweyne Xasan kadib markii qaar ka mid ah madasha samata bixinta Soomaaliya uu kula heshiiyey in madaxweynayaasha federaalka iyo kuwa steedka ay soo dooran doonaan golayaasha wakiilada iyo golaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Taasi oo khilaafsan waxa uu kula heshiiyey madaxweyne Xasan xubnaha ka tirsan xisbigiisa JSP. Wararka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Qoorqoor uu walwal ka qabo hanaanka wax u wada dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweyne Xasan kadib markii madaxweyne Xasan uu ka leexday waxyaabihii uu kula heshiiyey madaxda hogaamineysa dowlad goboleedyada saddexda ah ee Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka la isla dhex maray ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Galmudug uu damaanad qaad siyaasadeed weydiistay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kaasi oo ah saaxiibka ugu weyn oo haysta madaxweynaha Soomaaliya islamarkaana ah mid ka mid ah saaxiibada uu ka leex jiitay madaxweyne Xasan. Maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa inay qaraxdo bombo siyaasadeed oo la xiriirta xiriirka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaasha maamulada saddexda ah ee heshiiska leh dowladda Soomaaliya kadib markii uu Qoorqoor, sida aan idiin sheegnayba, uu weydiistay damaanad qaad siyaasadeed madaxweynaha Jabuuti, halka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu walwal ka qabo xisbiga ay ku dhawaaqeen guddoomiyaasha hore ee baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal oo si adag u loolamaan labadaasi dhinac. Lama oga waxay xaaladdu ku dambeyn doonto, balse waxaa muuqata saasaan muujinaysa inay kala irdhayn doonto madaxda saddexda ah iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.